Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geedka magaalada Baydhabo uu saakiray tababar dareeray muddo 7 maalmoode kaasaytioo lonqobadii shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaaw Xuseen iyo warkuun Infiiriye.
Tababarkun oo su dararay muddo isbuuce iyo weliba lanqoobday qaar ku mid a shaqaalo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, way banaha qaban qaabiyey wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welibana geeka tababarkun si rasmi an hiray wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nunow, kaasoon lakabaradaay maamulkii oo maareynta. Tababarkun waxay ku muhiimad gaareen lahay shaqaalo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hiritaankii meelaaseylika gadoonsii shahaado sharafa ayaa ku mutaystay muddadii isbuuguusan dararay seminaarkun. Inka horeyntii wayba xiritaanka tababarkaasi ku haday qaar ku mid ee ku faa'iidaystayaashii tababarka, walibani ku warbeena walyaabay ku faa'iiday muddadii halka isbuucan dararay seminaarkun.
Waxaan baranay xalinta khilaafaadka. In waxaa dabiici ah in la isku dhaco, laakiin xalka la keeno ayaa ah mid farsamo. Marka sida si farsamo leh loogu xalin karo khilaafaadka shaqaalaha dhexdooda ama level kasta ha ahaato. Mudane wasiir, waxaan kaloon baranay qaababka loola shaqeeyo wasaaradaha xiriirka iyo shaqada nagala dhexaysa ayaan baranay. Sidoo kale waxaan baranay dadka shaqada aan ku qanacsanayn. Laga yaabo qofbaa 3 maalin, 4 maalin uu maqan yahay, shaqadii ma imaanayo, in la waraysto, la weydiiyo wuxuu ku maqan yahay, oo wax loo yaqaano grievance handling, qofka dhibaataysan mise caqabadda haysata qaabka loo xaliyo intaas.
Wasaaradda qorsheentana waxaan leeyahay waa mid aan u baahnayn, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga fadhinaa intaan idinka badan, maadaamaad tihiin hooyadii wasaaradaha. Brogaraamka waxaa ku soo baranay waxyaabo badan oo dhaxalgal ah, insha Allah tacaala goobaheena shaqada wax badan ka bedeli doono, xataa nolosheena caadiga personalka wax badan ka bedeli doono, insha Allah. Waxyaabahaas soo barana waxaa ka mid ah saddex qodoba basic u ahayd: leadership iyo governance iyo management aan soo baranay. Waxyaabaha aan soo baranay ma ahan mid maanta microfonka lagu soo koobi karo. Haddii aan dul istaago qodobada ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan ee goobaha shaqada ee lagu dhaqmo, shaqaalaha laga rabo inay ku dhaqmaan. Iyo waxaa kaloo ka mid ah problem haddoo imaado see loo xaliyaa, conflict resolution. Waxaa ka mid ah resource management, see loo xaliyaa dakhliga amba resourciga yaalo dowladda amba xafiisyada aan ka shaqeyno, see loo manage gareeyaa. Waxyaabo badan oo aad muhiim ah aan soo baranay. Waxaan kaleeto halkaan ugu mahadcelinayaa.
Wali si gooneenka mahadnagay macallimiinta oo tababarka bihayan, oo macallimiin oo mar kasta ee wax soo saar leh aan hayna, macallimiin oo maanaa meeliyo kooyan ee meelo maanaa yo waqtiyo ilaalsan hayna, waqtigayba uni meelaraayus inuna waqtiga baniin dhamaayo nerna yo meelara waqtisho walan dhimanyi markaas una shaqa anka tabaani. Wali kale sida agaasimaha sheegay, shakhsi ahaantay wali kale oo checkpoint un ka fahmay in yeeto checkpoint oo dulqaadka laga qaado karo shaqada qayb ka mid ah in meelaraayus saacad surina.
Axmed Madoobe Nuune, wasiirka wasaaradda qorsheyn dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo gebagabadiisa rasmiyan hiri tababarkun way banuus sheegay intii walyaabayo baradayan ku faa'iideeyaan shaqaalo kale ka howlgalow dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tababarayaalka uu u horeeyo Professor Thomas iyo hay-adda SomReP madaxeeda Mr Daniel, dhammaan waa salaamayaa. Bacd asalaam, waxay yidhaahdaan wax walboo bilaaw leh dhammaad ay leeyihiin. Maanta waxaan u fadhinaa halkan gebagabadii barnaamijkii inoo soo socday muddo hal isbuuc ah, barnaamijkaasoo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada howlwadeennada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oona ku saabsan dhanka maamul wanaagga, dowlad wanaagga iyo hogaaminta. Muddo hal isbuuc ayuu socday. Barnaamij wuxuu ahaa oo aan ka soo shaqaynaynay ka wasaarad qorsheen ahaan muddo aad u badan.
Waxaan ugu mahad celinaya oo aad noola soo shaqeeyey Daniel oo ka socda Somrep.
Faysal Dhaaye Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur.